Hablaha masayrka halka ayay kasoo bilaabeen, moogtahay. Horta ha la gaaro, sug. Adduunkaa noo diideene, maalintaana inta Ilaahay noogu talagelay Ilaahay hana siiyo. Nairobi horta jaamacad waaye. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed wasallam. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel walba aad joogtaan Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. Waxaan maqli jira, mataqaana adiga, masayrka dumarka yani wax kooban maaha, waa wax xad dhaaf ah. Yani Xaawo waxay ka masayrtay Nebi Aadan, yani macnaha hooskeeda ayaa looga shekeeyey in yani ninkeeda naag kale uu la qabo, shaydaan ayaa uga shekeeyey. Hablaha masayrka halka ayay kasoo bilaabeen, moogtahay. Xariifadan waxay taagan tahayba, waxaan dhegaystay nin shiiq ah oo wacdi wado oo muxaadareynayo oo wacdinaya ayaan dhegaystay. Markii aan dhegaystay, sheekh wuxuu taagan yahay maalinta yoomal, macnaha maalinta qiyaamaha, markii yani wax walba ay dhamaadaan, nin walba in ka badan afar xaas ayuu leeyahay. Marka waxay tiri, shiiqow, adduunyadan ayaan ku kari waynay raggan oo labo, saddex, afar ayay nala guursadaan, oo stresska hadda adduunka ayaanba kara laanahay, tii aaqarana maxaa nooga daba keentay? Niyada maxaa nooga dilay oo niyada nooga jibinaysaa oo ood noo leedahay nin afar xaas qaba ka yar ma lahan maalinta yowmal qiyaamaha ama markii maalinta la gaaro? Adi shiiqow, maxaa niyada nooga jibinay taagan tahay? War gabdhaha masayrkooda meesha aad galay ka waran. Hadda adduunka marka laga tagay, waxaa laga sii fikiraba maalinta qiyaamaha ninka aan heli doono amuuba mid kale la guursadaaba. Innaa lilaahi wa in oo sidaa miya ya xaaladda meeshaas ayay maraysaaba, maseyrkii xaaladda meesha ayay maraysaa. Wallahi wax kale waaye. Xaliim yaalow, Xaliim yaalow, naga raalli ahaado. Horta waqtiga haddii macnaha hadda haddii afar noo diideen, maalinta qiyaamana afar miyaa noo diideysaan? Maxaa idinka xasidnimadaas, maxaa waxaasoo xasidnimo ah iyo bakhiilnimo ah xaggee ka keenteen? Ya sheeqow, maxaa niyada nooga jibinay maalinta? Horta ha la gaaro, sug. Adduunkaa noo diideene, maalintaana inta Ilaahay noogu talagelay Ilaahay hana siiyo. Maxaa idinka waa sidee idinka? Taa dhankaasaan ugu gudbay. Sawirkan meeshaan aad ugu jeedaan horta waa magaalada Nairobi. Nairobi horta jaamacad waaye. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, wax aysan dunida kale kusoo barin ama Afrikada kale kusoo barin ayay Nairobi ku baraysaa. Waa jaamacad caadi ah nolosha marka la yidhaahdo. Haddii marka aad imaadaysi aysan waxba ku ifsaneen, marka aad joogto hal sano ama 5 sano oo qud ah, marka aad joogto waxyaabo fara badan ayaad ka maalaysaa ama aad macnaha ka baranaysaa Nairobi. Magaalada Nairobi waa jaamacad. Ninkan sawirkiisaad ujeedaan, waxaad subaxdii usoo kalahay shaqo dhismo ah, guri shaqo dhismo ah ayaad usoo kalahay. Waa magaalada Nairobi gudaheeda. Marka aad usoo kalahay oo aad shaqeeyey oo aad macnaha xilligii la galbanayo la joogo, meesha la marayo hiridda waxaa taagan nin watchman ah ama security ama guard, waxaad taqaanaan soldier. Ninka ayaa meesha taagan. Ninkan marka aad ninka baxayba, waxaad arkay ninkan oo macnaha ka weyn ama ka buuran sidii saaki aad kusoo gelaya, asagoo ka ballaaranba. Ninkii waa buuran yaba. Ninka saaki tuur ma lahayn, haddana tuurood leeyahay. Lugihiisa saan uma buurneen, waa buuran yahay. Biri ma qabin, biridii intaa dhan inta feeray ma jiro, feerihii intaasay dhan yihiin, luqunta intaasay dhantahay, garbihii intaasay dhan yihiin, meel walba waa energetic ninka. War yaa badan. Ninkii waa yaabay, soldierka ahaa ama askarta ahaa oo meesha waardiyaha ka ahaa waa yaabay. Ninka u yeeray, war wuxuu yidhi, niyo saaki sidaa ma ahayn, maanta waan kaa shakiyey, xaaladaada mid sugan maaha, sidee wax u jiraan? Balsaan dheh. Ninka argagaxad bilaabay iyo cabsi iyo maxaa la dhihi jiray shaki ayuu bilaabay. Marka waxaa dhacday, ninkii waa la baaray. Haddii la baarayba, ninkan saligii loogu talagalay in dhismaha lagu sameeyaba asaga ayaaba isku soo xirxiriba, jirkiisa dhan ayuu kusoo laalaabay, sidaa ayuu ugu soo laalaabay si macnaha aanan loo dareemin, qayb jirkiisa kamid ah looga maleeyo.
Sidaa ayaa ugu soo taxay, ma beridiya, ma dhabarkiya, ma gacmihiya, ma idimadiya, ma lugihiya, saasuu usoo geliyay, mogtahay. Ya waxay noloshan muu iska shaqaysto, iska bax. Ugu dambeyn ninka waa la qabtay, waxaa la lahay flat dududud, alamtaa loo daaray. Marka waxaa la lahaa adigu waa yani shaqadaada waa stop, tanna waa dembi, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inaad horaan usii qaadaysay. Marka Nairobi wax aan lagu arkaynin malaha. Dhan weliba oo aad Nairobi ka eegto, waxaad ka baranaysaa cashiro aad iyo aad dunida kale ama nolosha kale aysan ku soo barin ayaad ka baranaysaa magaalada